Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan, haddii Allaha naxariista badan lagu raalli ka noqdo, qodobada waxaa ka mid ah wadahadaladii dowladda waddanka Maraykanka iyo Iiraan qorshuhu uu ahaa inuu ugu furmo magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan oo guud ahaanba fashil ku soo idlaaday. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ciidanka badda ee dowladda waddanka Maraykanka oo markabkii labaad oo ay leedahay dowladda waddanka Iiraan xoog kula wareegay iyo dowladda waddanka Iiraan oo si kulul ugu jawaabtay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan oo shuruud adag oo horles duldhigtay heshiis ama wadahadal kale oo lala galo dowladda waddanka Maraykanka. Maxay tahay shuruuddaasi? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay tallaabada dowladda waddanka Jabaan ay qaaday ee Maraykanka iyo sidoo kaleeto Shiinuhu ay sida weyn ugu caroodeen? Goormay Shiinaha iyo Maraykanka isku dan noqdeen? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maraykanka oo guud ahaanba joojiyey wafdigii qorshuhu ahaa in loo diro waddanka Bakistan, iyo Bakistan qudheeda oo si cajiib ah uga hadashay wadahadallada fashilamay ee Maraykanka iyo u dhexeeyey dowladda waddanka Iiraan. Dhinaca kale, labada dhinacba abaabul dagaal oo culus ayaa soconaya. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, aad baad u mahadsantiina, soo dhawaada. Qodobadaas buuxi kale deg dega soo kordha ayaanu barnaamij idinkula wadaagi doonaa, saaxiibadayow, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah uu markaasi raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiina, mar walba muuqaalkaad aragtidiina ka dhiibto si wanaagsan ayaan idinla socdaaye. Soo dhawaada, saaxiibadayow. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, waad la socotaanoo waxaa qorshaha uu ahaa in ilaa iyo Khamiista soo socota wadahadallo markaasi dowladda waddanka Maraykanka iyo Iiraan in wadahadal ay yeeshaan, Islaamabad lagu yeesho magaalada la yidhahdo Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Bakistan wuu u diyaar garooday, xitaa meelaha iyo goobaha shirkaasi uu ku dhow yahay bandow culus ayaa la saaray si amniga shirka loo sugo. Laakiin dowladda waddanka Maraykanka waxaa laleeyahay wax allaale wax wadahadal ah oo Iiraan ay la yeelato si weyn ayay u diidan tahay. Inkastoo ay afka wadahadal ku sheegayso, laakiin haddana dhinac kale way diidan tahay marka la eego tillaabooyinka ay qaadayso marka dowladda waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Maraykanka la hadlayna waxa uu sheegay inuusan Iiraan diyaar u ahayn in mar damba wadahadal uu la galo. Wuxuu yidhi, ilaa aan tallaabo ka qaadno oo aan kullayno, wuxuu yidhi, ma jirto wax wadahadal ee aan la geli doono. Trump waxa uu sheegay Iiraan inay madax adag tahay, islamarkaasna ay diiday in ay isdhiibto. Qorshaha markii ugu horreysay madaxweyne Donald Trump xabad joojinta ka lahaa waxay ahayd inuu de Iiraan, dad ba waxay lahaayeen, moogtahay, Iiraan way jabtayo, marka wadahadal bay diyaar u tahayo way isgiijinaysaa mooye waa jabtaye, haddii wadahadal looga baaqo way isdhiibaysaa bay dowladda waddanka Maraykanka aaminsaneed. Laakiin hadda waxaa saaxadda soo galay dee waxaas wax ka duwan. Marka Iiraan iyaduna waxay isku aragtaa, siday ficlan tahayna, waddan guulaystay oo dagaal ku adkaaday ayay isku aragtaa. Maraykankana wuxuu isku arkaa waddan guulaystay. Marka labadoodaba waxaa jirta murtaaf Carabi oo tiraahdo oo laba nin ba hadda ka hor la yiri dameer wada fuulay. Marka mid walba wuxuu rabaa kan kale inuu dameerku wado, moogto. Markaas wuxuu yidhi nin mid ka mid aba wuxuu yidhi, "Ana amiir wa anta amiir," buu, "laa yamshi alximaaru laa yamshi illa bilcasa." Wuxuu yidhi, adiguna amiir baad rabta inaad noqoto, anigu waxaan rabaa inaan amiir noqdo, dee magaranaysa dameerkiina wuxuu yidhi un la'aan ma soconayo yidhi. Marka yaa ina kaxeynayo dee dameerkii noo waday? Marka Maraykanku wuxuu rabaa inuu dee isku arko adduunan cudmaa iyo culeys badan oo gudaha waddanka Maraykanka ka jiro oo guuldarada ciidamada iyo guud ahaan qiyamkii waddanka Maraykanka ku saabsan waa jira. Marka guud ahaanba wadahadal wax la yidhahdaa ma jiraan. Afhayeenka baarlamaanka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Maxamed Baqaari, wuxuu sheegay sida Maraykanku u hadlayo iyo habdhaqanka dowladda waddanka Maraykanka inuusan ahayn mid ay Iiraan aqbalayso inay hor fadhiisto markaas maamulka waddanka Maraykanka ee hadda taladahay. Marka sidaa marka lagu leeyahay, hadda cid walba waa diiday wadahadalkii. Maraykankana wuxuu rabaa in Iiraan ay isdhiibto. Iiraan waxay rabtaa Maraykanka maadaama uu jabay inuu isdhiibo oo dalabka Iiraan la fuliyo. Marka waxaa la leeyahay hawshu way adkaatay. Dhinaca kale, Maraykanku marka horeba waxaa khubaradu ay leeyihiin Trump ujeedadiisu waxay ahayd in waqti iibsi uu sameeyo, maraakiibtiisi dib u soo kaxayo, ciidamadu meeshuu ka bedelo, duulimaad uu sameeyo, diyaarado kala keensado. Markii horeba xabad joojintan daacad kama ahayn oo waxaa culeys badan iyo dhibaato badan oo ku socota ciidanka Maraykanka ayuu rabay qaar ka mid a ciidamadiisu dib u habeyn uu ku sameeyo. Marka 2 toddobaad waa ku filan tahay. Marka sababtaas ayaa marka horeba keentay in dowladda waddanka Maraykanka xabad joojin ku dhawaaqdo. Iiraan qudheedana dee way ku raacday, maadaama iyadu laftarkeed waxbaa kasii ahaa, moogtahay. Marka xabad joojin kastoo Timaada cid walba danbaa ugu jirta. Waa hagaag. Marka qodobkaas halkaasuu maraya. Dhinaca kale, ciidamada badda ee dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyaguna markab la yidhaahdo MT, oo markaa inkastoo la wariyo markabka horay cunaqabateenba uu u saarnaa oo maraakiibta dowladda waddanka Iiraan ee lala xiriirinayo ayuu ka mid yahay, laakiin ciidanka Maraykanka ayaa badweynta Hindiya ka afduubtay markabkaasi, isagii shaqaalihii saarnaa. Marka waxaana markabkaasi uu siday shidaal badan oo ay dowladda waddanka Iiraan ay leedahay. Dabcan waxay u badan tahay dhinaca iyo waddanka Shiinaha inuu u socday ayay u badan tahay. Marka waana markabkii labaad oo muddo toddobaadkan gudihiisa ah, ama 48 saac ama 72 saac, ay markaasi ay la wareegayaan dowladda waddanka Maraykanka, oo labada markab ee ciidanka ee Iiraan markaa la wariyo in xiriir ay la leeyihiin. Maxaa marka arrintaa ka dhalan karo? Yacni Iiraan ma aha dad lagu degdego ama maraakiibtiisa la afduuban kara ma aha. Iyadoon colaadba jirin oo colaadba aan jirin ayaa ciidanka badda ee Maraykanka Iiraan cashar u dhigi jiran. Marka ciidanka ilaalada kacaanka iyaguna waxay ku cad ku mareen Maraykanku in madaxu gacmaha saaran doono, iyaguna in aargoos ay ku maqan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan, mudane Cabaas Caraaqji, isagu waxuu sheegay Iiraan inay aarsan doonto. Wuxuu yidhi madaxa iyagu hoos uma foorarayn doono ayuu yidhi. Maraykanka lagama yaabo, wuu yidhi, iyada oo miiska wadahadalkana lagu handadayo inaan xabad joojin iyo wadahadal aan qaadano, sababna nagu kallafaysaana ma jirto ayuu leeyahay. Marka haddii dowladda waddanka Maraykanka sida hadda muuqata ay colaad isku diyaarinayso oo ay handadayso, wuxuu yidhi wallahi waxay naga qaadaysaa iska yar ayuu yidhi. Marka waxaad moodaysaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe in aad ay cirkas usii shararayso. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraana iyaguna aargoosi ayay ku maqan yihiin. Marka waxaa la filin karaa saacadaha soo socda ciidanka ilaalada kacaanka oo iyaguna tallaabooyin culus qaaday. Marka in la isgacan saaraa way u badan tahay. Maraykanka hore baa idinku sheegayo meelaha uu godoominta uu ku hayo dekedaha dowladda waddanka Iiraan. Dabcan Iiraan meel 1000 kilomitr u jirto wuxuu maraakiibta ku ugaarsanayaa badweynta Hindiya ayuu ka ugaarsanayaa. Marka uma soo dhowaan karo waxyaabaha dowladda waddanka Iiraan. Marka maraakiib badan oo dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay inay qiiqaan ayaa la filaya. Dhinaca kale, ninka ugu sarreeyo xoogaga reer Yemen, Cabdilmalik Badrudiin Alxuuthi, ayaa isaguna si culus uga hadlay tillaabooyinka dowladda waddanka Maraykanka ay qaadayso ee ka dhana dowladda waddanka Iiraan. Waxaa kaloo iyana la filayaa gacanka Baaba Almandab iyo Badda Cas oo dhan in albaabada loo laabo. Marka Xuutiguna taas way ballan qaadeen, wayna fulinayaan sida iyagu ay sheegeen. Waxay ballan qaadeen haddii Maraykanku dagaalka mar labaad lagu laabto oo dib la isugu soo laabto dagaalka, hadda gadaal bay ka soo galeene, tillaabooyinka ay qaadaan in lala amakaagi doono. Marka haddii Badda Cas la xiro oo Baab Almandab albaabada loo laabo, hadde maxaa yeelaba de waa qof labada meelood oo uu ka neefsaday macruufka labadaba laga xiray weeye. Marka say ku noolaan doonaan nimankii caloosha dushaqaystayaasha ahaa ee Carbeed? Say ku noolaan doonaan? Dabcan Isutagga Imaaraadka Carabta iyadoo dagaal bayba ku dhawaaqday, waxay sheegtay in Israa'iil iyo Maraykanka ay la safan tahay, wax walboo dhacanay diyaar u tahay in Iiraan la weeraro iyo in Iiraan awooddeeda la weeqo, iyadoo maba qarsanba. Bal e mas-uuliyiinta sare Imaaraadka Carabta waxay marayaan xeer ciidanka ilaalada kacaanka argagixiso ugu yeeraan. Marka halkaas waa lagu kala dhammaaday. Marka ninkaas waxa uu sheegay, Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi, in Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Carabta ay hadda u roon tahay xabad joojintu ay qaataan oo aan la carqaladayn. Waxaa kaloo uu sheegay wadamada reer galbeedku inay indhaha furaan. Dabcan marka xaalad culus ayaa jirta. Wargeyska la yidhahdo Haaretz ee ka soo baxa maamulka gumeystaha Israa'iil isaguna waxa uu sheegayaa Israa'iil inay xaalad culus ay ku jirto. Waxa uu leeyahay waxaa la waayey saaxiibo badan oo reer galbeeda, taageeradoodina waa la waayey, haddii labakuuro iyo codadkoodina waa la waayey. Wixii military ama qalab military ah ee Israa'iil loo soo waday oo wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ka imaanayeyna way adkaan doontaa hadda wixii ka dambeeya saldhigyada Yurub inay soo maraan. Maxaa yeelay Talyaaniga iyo Belgiumka iyo Slovenia iyo Spain iyo Ireland iyo waxaasoo dhan waa kasoo horjeeda. Ololo ba'an ayaa ka soconaya ururka Midowga Yurub gudihiisa iyo Hungary, kaas oo looga soo horjeedo marka dagaalka ay wadaan maamulka gumeystaha Israa'iil iyo waddanka Maraykanka. Marka waan arki doonaa wixii dhaca, laakiin dagaalkan haddii lagu laabto maxaa dhici doona, xaaladda qorshuhu maxaa la saadaaliin karaa? Barnaamijka kan ku xiga ayaan idinkula wadaagaya haddii uu ogolaado Allaha weyn ee waaxidka ah ee naxariista badan. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda waddanka Ruushka ayaa iyadana si kulul uga hadashay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga qaranka waddanka Ruushka, Dimitri Medvedev ayaa la yidhahdaa. Waa madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii hore waddanka Ruushka weeye, haddana waa ninka Putin ku xiga. Marka waxa uu sheegay in yani dhaqanxumada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan mandiqada Khaliijku iyo gobolka Bariga Dhexe wax la aqbali karo inaanay ahayn. Waxa uu sheegay in wax walba yani wuxuu leeyahay Medvedev.
Ruushka iyo Shiinuhu waxay aad isugu diyaarinayeen inay taageeraan wadahadalladaas lagana maradheliyo. Laakiin waxa uu sheegay tallaabooyinka ay ciidamada Maraykanka qaadayaan iyo maraakiibtan la afduubaya iyo xeebaha waddanka Iiraan iyo dekedaha Iiraan oo lama geli kara laleeyahay, arrintaas wuxuu sheegay wax fool xun inay noqon doonto. Waxaana muuqata sida laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu iyaguna qorshe culus ayay wadaan. Marka barnaamijka kan ku xiga ayaa isaguna faallo dheer idinkula wadaagi doonaa oo weli uu ka hadlayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Marka maxaa soconaya, xaalka gobolka siduu yahay, kaas ayaa barnaamijkaas faallay dheer aan idinku siin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ha u dayma darnaanina. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan maxaa iyadu dabcan Bakistan iyo Turkiga iyo Masar dadaallo adag bay bixinayaan, laakiin dadkan wadahadalladu wado oo hadda miiska fadhiyo oo lagu leeyahay waa dadaalayaan oo wadahadal ay waxaasay wadaan, dhammaantood waa jawaasiistii Maraykanka weeye. Masar iyo Turkiga iyo Imaaraadka iyo Imaaraadka kuma jirtee, Masar iyo Turkiga iyo delabakuroye dowladda leeda Bakistan, waxaas oo dhan waa jawaasiistii Maraykanka weeye. Marka ilaa iyo hadda wadan yani waxaa laleeyahay howshani haddii Ruushka iyo Shiinaha midkood uu wadahadallada dhaqaajin lahaa, guul ayaa laga filan lahaa. Laakiin Maraykanku wuxuu wadahadalladan dhexdhexaad uga dhiganayaa jawaasiistiisi iyo kuwii caloosha ushaqaystayaasha ahaa ee weligood iyagu u xamaali jiray. Marka laakiin Iiraan iyadoo waxaas oo dhan fahansan ayay haddana si ay dunida u tusto inay madluum tahay ayay wadahadalladaasi tegaysaa. Marka dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan taageero culus ayay markaasi barnaamijkaasi ku heshay, maxaa yeelay caalamkii oo dhanba waxay arkaan dabcan dee Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada reer galbeed yani 40kii sane lasoo dhaafay iyagunbaa wax burburinayay, waddan unbay ku duulayeen, dad unbay qarribayeen, waxbay unbay duminayeen. Hadda waxaa la yidhahdaa labadii dulmiga ku heshiisaa la yidhahdaa xaqay ku diriraan. Marka hadda iyaga yaaba intay isla yaabeen waxay sameeyaan ba hadda qaatibilaahi taagan. Laakiin waxba waxaa laleeyahay wadamadaas iyo reer galbeedkii wax badan ay ka qaban karaan ayaaba iska yar. Laakiin Maraykanku waxa uu rabaa dhinaca kale in reer galbeedka uu cunaqabateen saaro, haddii Badda Casna la xiro, Baabalmandab la xiro, Hurmus la xiro, guud ahaan maxaa adduunkii o dhan maxaa soconaya? Marka qaar ka mid a khubraduna de waxay leeyihiin dagaalkii saddexaad ee dunida miyaa la isku yani qaar waxay ku leeyihiin waa in marka nuclear la isu isticmaalo keliya ayaa ahaatay. Marka waynu eegi doonaa isaguna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Iiraan shuruudda ay soo xirtay wadahadallada ay ku xirtay waxay tahay Maraykanka hadduu wada hadal rabo, horta dhaqanka ha bedelo, iska daa xabad joojintii aan ku heshiinay inuu sameeye qodob kale oo xasaasi ah oo inagu dhibaato inagu hayo uu soo kordhiyeyba. Xabad joojinta waxaa ku jirta waddanka Libnaan guud ahaan xabaddii laga joojiyo. Weli dagaalkii waa socdaa, saacado kooban xabad joojinay dhacday, Israa'iil Maraykankaa buriyey, waa socotaa. Wuxuu ka mid ahaa qodob ka mid ah qodobadii xabad joojintii lagula galay ayuu ahaa. Qodobka kale oo weliba kasii xanaaq badan ay Maraykanka soo kordhiyeen waxay tahay waxayba cunaqabateen duldhigeen guud ahaan dekedihii waddanka Iiraan. Markab kastoo gala yaba inkastoo si gaara u ugaarsanayaan maraakiibtu ay leedahay dowladda waddanka Iiraan ee cunaqabateynta hore u saareen. Dabcan dee markab ay dowladda waddanka Shiinuhu leedahay oo calanka waddanka Shiinaha ka babanaya dee ciidana kuma degi karto. Taa waa handidaad kale iyo Ruushka iyo dadkaas. Marka Iiraan iyada kibir ay ka qabto daraaddeed maraakiibteeda iyadu ay leedahay ee shidaalka qaadaya ee caalamka maraya calankeeda ay ku duulayaan. Waxay ku leedahay oo haddii calankeyga intaan dhigo cabsi aan ka qabo Maraykanka iyo kuwa la midkaa aan calankayga dejinayo, maanta xeraada ka dejiyo calanka guud ahaanba maan iska tuuro, maxaan u wataa? Ila Iiraan iyo Maraykanka way is arkeen, yacni rag dhaarsan oo waa hore birtuntay oo Maraykanka si fiican u daraaseeyey ayaa magaranaysa ayay weeye Iiraan iyo ciidankeeda. Diyaargarow culusna waa uu socdaa. Marka waxaa laleeyahay haddii Maraykanka uusan qaadin cunaqabateynta uu ku hayo xeebaha waddanka Iiraan, wax wadahadal la yidhahdaa ma jirto. Trumpna wuxuu leeyahay wadahadalka lama kordhinayo. Sidaa markii xaaladda marayso, dagaalka inuu bilowdo oo dib u qarxo 90% waa ka badan tahay natiijadiisa. Marka dhinaca kale haddee Trump waa nin waalano, waa laga yaabaa in inta ugu dambaysa uu yiri wixii hadda kor uu sameeyey oo kaleeto. Waa yani kolley barnaamijka soo socda ayaan haddii aan ka dhigo faahfaahin dheeraada kaga bixi doonaa kaas. Hagaag. Maraykanka siduu sheegayo telefishinka la yidhahdo CNN ee dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay, maalmihii hore waxaa soo baxayay, masaacadihii hore maanta ilaa fiidkii caawa waxaa soo baxayay in la leeyahay maadaama diyaaradii Maraykanka ka kacdo ilaa Bakistan iyadaa waxay soconaysaa 72 saac. Sidaas daraaddeed in wafdigii Maraykanka la diyaariyey oo madaxweyne Donald Trump uu doonayo madaxweyne ku-xigeenkiis iyo Witkoff iyo Kushner oo gabadh uu isagu dhalay qaba iyo waxa in la duro ay Bakistan aadaan ayuu qorshuhu ahaa. Laakiin CNN waxay leedahay madaxweynahaas meesha ma aadi doono, wax wada hadal la yidhahdaanana ma jiraan. Marka Maxaa wada hadalladaani? Markii hore xabad joojintii baa la sameeyey, maxaa soo kordhay? Culeysyo tiro badan ayaa la warinaya in ay jiraan. Wadamada Carbeed haddii aynu eegno, culeys xoog leh ayay dareemayaan. Maxaa yeelay, weliba dowladda waddanka Qatar waxay la hadlaysaa wadamo badan oo Yurub u badan, oo waxay leedahay: "War Maraykanka ha la qabto, dee Iiraan xaq bay ku taagan tahay, cid walbana way arkaysaa." Marka waxaa la warinayaa in ay dadaalo badan ay bixinayaan oo Maraykanku ay ku cadaadinayaan, haddiiba ay cadaadin karaan, maba ay cadaadin karaan, in ay wadahadalka ku dirqiyaan. Laakiin sababta dowladda waddanka Maraykanka ay wadahadalka ku burburinayso waxa weeye, Israa'iil ayaan ogolayna dagaalkan inuu joogsado. Hadduu joogsado, Netanyahu isagay maxkamadii ku socotaa, guuldarada wax laga weydiinayaa. Wuxuu jecel yahay in la kala baxo ama Israa'iil la waayo ama dagaal culus inuu gobolku ka dhaco oo la isku kaco, oo dabadeedna wixii Gaza ka geystay iyo waxaa la ilaawo, iyaguna intuu dagaalkaas weyn soconaya waxay xasuuqi karaan inay xasuuqaan. Marka qorshahaasaa socdo. Yani meesha waxaa ku jira Jeffrey Epstein, waa taqaanaan faylkii ayay Israa'iil leedahay: haddii aad Trump hadday dagaalka ka baxdo ama haddaad dagaalku joojiso, de waa lasoo qufaya. Weliba maalimihii xabad joojinta socotay waad la socotaan in la gelgelay xaaska madaxweynaha Donald Trump, gabadha la yidhaahdo Melania Trump. Marka maxaa keenaya? Dee Trump marka waxaa laleeyahay, waxaa lagu yiri: dad dagaalka joojiso, waa ka baxdo, ninka de Netanyahu baan ahay, guuldarra igu jirta, waa laygu kacayaa, meelaan ku noolaada ma leh, te aniguna jasiiradiida wixii muuqaaladii ayaa aniguna sii dayn doonaa. Marka dee muuqaaladaa soo baxaan, hadee waa waxa weeye dunidu dhan kale isku rogaysaa. Waana waxyaabaha Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Urdun iyo haddii wadamada Carabta oo dhan ay u dhaqaaqi laayihiin weeye. Waxa laga haya ayaa ka weyn wax iyaga laga doonayo. Marka olaas waxaa laleeyahay marka aad iyo aad bay u culus tahay. Wixii kusoo kordha wararkan waa isla arki doonaa, laakiin warbaahinta caalamiga ah iyo khubradu siday warinayaan, Maraykanku uu isdiyaarinayaa haddii uu itaal isku haya, haddii kaleba. Marka kolley wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaaye. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.